Albaabka furay? Midda kale waa axay ninkan halkan idin taagan?
Haa xaaji, soo soco, soo soco. Inanku waa inankii laydhka eh.
Wakhti leydh la qoray lama taagna. Teeda kale leydhka horaan u bixiyaaye, maxaa inankan halkan keenay?
Waa ii jaanisayide.
Maya xaajiye, lacag yaroo hadhaaya iyo wax yaruu nagu lahaa baan isla eegay.
Joog joog, aniga hadhaaba layguma yeeshee. War adiguna yaad ahayd?
Adeer, inaan dheerna mahi, lacag haraan idinkuma lihi ee arrin kalaa jirta.
Oo laakiin arrinka kale jira muxuu yahay?
Maymay xaaji, waxba ma jiraane. Habar yaraadna iska tag, dib baan ka soo wada hadlaynaa.
Wax dib laga soo wada hadlaya ma jirto, wax walba halkanaa laygu caddaynaya. Adiguna maxaa jira, ii sheeg.
Adeer, anigu waxaan ahaa qofkii sababay maanitiin guriga laga saaro. Waxayna igu yidhaahdeen video noogu soo duub.
Oo fiidiyoogu muxuu ahaa laakiin?
Waa fiidiyoogii maaniiti guriga laga saaray. Iyagaan igu yidhahdeen noo soo duub, lacag baan ku siinaa. Lacagtiina waa iga haystaan. Waa kan fiidiyogiina.
Sidee ku dhacday laakiin? Adeer, iska tag, waa bilaa lacage. Arrinkaana mar dambe iguma soo celcelin kartid. Iminkana iska bax. Anaa Xamdiyo shirqoolkiinni iyo khiyaamadiinniiba aaminay oo khaladkaabal.
Maya xaaji, sidaad moodaysa waxba uma jiraan.
Ma anaad weliba ila sii hadlaysaa? Gal guriga. Inantii yareed baad igu dirteen oo khiyaamadiinni iyo shirqoolkiinnii baan ku dhacay. Dib baynu ka wada xisaabtamaynaa, gala guriga. Inanta yar baad guriga u diidanaydeen soo maaha? Weliba waan soo celinaya hantida iyo gurigana waa ku saxeexaya.
Waa taa Asmadii, kolley haddeerun bay qabsanaysaa.
Naayahe, xaggaad xilligan ka timi?
Maanta waan soo yara raagayo. Inan xaggaygii miyigaygii reerkayga ka timiday ayaan is yara aragno, aan jidka isku wareysanaynay.
Oo waxaad iiga sheekaysaa howlahaagii dhammaan Nairobi ka timid baad ku hilmaamtay. Oo teeda kale maanay hawli ku oolin, mood iska meeraysanaysaa? Ma tabcaan baa tahay horta? Maxaa kaa qaldan? Maxay kaa fadhsiiyey iminkan hadday ka carooda shaqaysa howlahaaga qabso.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay iyo khiyaamadaadii baasma waan ogaaday.
Maxaa ka qaldan qoftan iminka? Uf.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay, khiyaamadaadii dhammaan waan ogaaday Asma. Jaanis ayaana sugaya.
Maanita inay naba tagtaan qaraacan weydiiya.
Allah, waxaaba soo garaacaya kii tuutee. Iska daa, waan ku jaraya, waxaan iska dhigay inay iyadu ku jartay.
Naa Asma, telefoonkaygii maan kaaga ag tegay?
Haa, waa lagu soo garaacay, tuutaa ku soo garaacay. Talo muxuu kaa rabaa?
Kan isaga ay soo garaacaya.
Maanito.
Asma ayaa telefoonka haysay, maan haysanaan ugu tuutay.
Haa, waan dareemay, waayo maanta oo dhan telefoonka waa laygu jirjiraaye.
Haye waaye haye, waxa laga yaabaa inay soo baxday aragtaan oo telefoon ku hadlaya, way qabsanaysaay. Waan ku soo wacaya marka shaqada dhameeyo.
Haye, yaani ku dareemine, iska dhig telefoonka, anna waan kusii salaamaya.
Haye waaye, waan isla soo hadlaynaa.
Maxaa kugu dhacayaad la hadlaysay?
Tuutaan la hadlayay.
Oo bilaa dhigsanayda ama ninka ku fashiliyadu weli la hadlaysaa?
May may may, lamaan sii hadlaynay. Waxaan u sheegayin in nolosheeda saa kaga baxo nabadgeliyo.
Haye waayo, odada shaqadaada waa sidaan rabay.
Wax kastaa iminka ma sidaa degdegaaba igaga fashilmeen? Iga daa, laakiin odaygani ha ogaadee, odaygani waabu idhibaybe.
Hooy, maxaynu samaynaa? Waxaynu ordina hantida ahayd, hantidina wataa hanteer lagu saxiixayay.
Ma waxaan sameeyaa baan garanayaa.
Hooyo, waa qasab inaynu maskax keennaa.
Dee odayga aynu dillo, inaynu odayga meesha ka saarnaa unbay noqonaysaa.
Hooyo, ma aabbahay? Hooyo, malaha qof kaleed moodaysaa.
Ma ninka hantidii oo dhan kaa wareejinaya ayaad leedahay aabbu ii yahay? Naakaasi aabana kuuma.
Hooyo, wax kastoo kale waan ku fikri karnaa, laakiin aabbaha ajashiisa marnaba ma dhici karto inaan ku fikirno.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad kun jeer fikirto. Inanteeri hantida lagu seexaya waa inanteereeda cadowgaaga ahayd.
Hooyo, waa inaan wax kale ku fikirnaa. Aabbahay ma dili karo, dil uma quudhayo.
Naayaa, i dhegayso, aniguba ma dilayo, laakiin waxaan ku samaynaynaa hadalka iyo kala garashada waan ka luminaynaa.
Hooyo, markaas sidaynu dhahnaa?
Anaa ra'yi fiican ku haya.
Haye hooyo, waa ray fiicane. Goorma qorshaha ku dhaqaaqnaa?
Oo maxay naga hortaagan? Maantaba waan ku dhaqaaqaynaa dee.
Asma, shaqadii waan dhameeyey. Weelkii shaahiba waan qabtay. Ana dukaanka wax kasoo yara qabsanaya, wax shaqaayi ma taalee. Ciddii shaah doonaysana sii shub.
Naabalweer soo dheeree otona maxay ka wadaa? Weligeedba ma bixine. Waxay rabta waa anigii dirsan jirtay. Tolo maxay ka wadaa? Iska daa, laakiin waan la soo gudhinaya waxay wadabe.
Maanito, iga waran axwaasha.
Waan fiicane, arrinta degdeg iigu sheeg. Iminka in yar baan soo fasax qaata, wax laga yaaba inay tagtee.
Waxaan doonayaa gabadha nafta kugu dhibtay inaad iskaga timaado, waayo qol baan kuu kireynayaa, qolkaana iska deganow. Wax kastood u baahantahayna aniga ayaa kuu qabanaya.
Hallo Salmaan.
Asma, khayr sheeg.
Salmaan, Tuuta wuxuu la taagay maalinto, anigaaba indhahayga ku arkaya.
Wuu la taagayayaa. Hay, anoo imanaysaa, igu yara sug.
Haye haye, soo dheeree intaanay kala tegin. Soo dheeree, hore u soo carar.
Hoo Najmaay, waanu diyaariyey, ugee.
Ma maantana aabbahay inan yar darteeda la ficiltamay iyo hanti u samaynayaa. Qushi aan hadalka hooyaday iska maqlo. Aabbo, shaaxi waan kuu soo kariyey.
Dhegaysanaya, innaga wada hadal inagama dhexeeyo. Dhig shaaqo, adiguna i dhaaf.
Ee hooyo, soo carab, alaaba uu dhacay, waxaan malinaya dawadii baa gaadhaye.
Naahee, maxaa ku helay?
Aabbo. Allo hooyo, ma qaadnaa ambalaas inugu wacno? Xaaladan kuma eegi karna hooye.
Ma qaadnaayaa oo markaad qaadda maanaadkiisi gelinaysaa? Naa ma qaadna ayaa laglayna naga fadhiisa baan waa bilaa ambalaase, anaa hawshan xalinaya, iga fadhiisa baan kugu uri.
Haye hooyo.
Hay, wuu raagay, talalku ku soo raagay.
Tuuta, siday macquul ku tahay?
Intaa ka warwarin, anaana kuu samaynaya. Iminkana orod, shaqadaada iskaga noqo, kuna dangaadho intaan guriga kuu soo raadinayo. Yaani ku tebine.
Haye, waa imka iyadii ay tabaysee. Insha Allah wax kasta qayr bay noqoneen.
Asma oo may xaggii joogaan?
Halkaasay wada taagnaayeen, iminkay kala tegeen, iyadna meheraday gashay. Adigaa soo raagay dee, mar hore kala tegeen, maxaa sameeyaa?
Oo aad saxee dhigayso, haddii mar kale isku yimaadaan isoo wac.
Haye haye, ku arkina, orod orod.
Hooyo, ma laga yaabaa aabba xaaladan ku jiro inuu xanuun badan in dhibaato kala kulmo?
Naa waa bilaa kulan kulan iyo alalage, mid ma kuu sheegaa? Wixii aynu samaynay ha ka qoomamaynin.
Haye hooyo. Allo hooyo, war naxdin lan kuu haya. Waxaan aabbahay ku dhibaateynay aan dhibtoo dhan ugu geysanay maalintaa ku saxeexan.
Naa maxaa tidhi? Balkeen.
Waa kuwana eeg. Aabbahayna waxaan u galaafinay wax allaale waxaana inaan hubsaninba.
Waa been, macquul maba ahaba.
Maxaa beena? Maad indhaha ku arkaynin wax walba? Maxaa inoo xala hadda? Hooyo, wax allaale waxaan hubsanay ma jirto, inagoo hubsimo samayninba wax walba ku dhaqaaqnay.
Hadday sidaa tahay, tuutaynuu yeedhaynaa. Gabadha yarna meeshuu geeyay isagaa garanaya, arrinkaana isagaan ka dhammaynaynaa.
Haye hooye, siduu kaaga yeelaya ninkaad guriga ka saartay?
Caayiladiisma hurtee, kulan walaalkii ka soo marana si uun baan yeeli.
Haye hooye, waxaa doonta samee. Kolley haddeer aabbahay waan dhibaatayne.